Maxaad ka og tahay jasiiradaha cagaaran ee Afrika ee aan dunidu weli si fiican u ogaan? Dalkan yar ee xeebaha, kaymaha iyo fulkaanooyinka isku darsaday hore ma u maqashay weliga? Ma og tahay in mid ka mid a dalalka ugu quruxda badan ee qaaradda Afrika ku yaala uu ka kooban yahay laba jasiiradood oo waaweyn oo ku yaala bartamaha badweynta Atlantiga, Sao Tome and Principe? Dalkan yari oo ku yaala meel u dhow dhulbaraha Ecuador iyo qiyaastii 200 oo kilomitir galbeedka kaga beegan xeebaha Gabon. Badkiisu waa ku dhowaad 964 kilomitir oo laba jibaaran, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a dalalka ugu bedka yar ee qaaradda Afrika. Dadkiisu waa ku dhowaad 240,000 oo qof oo keliya. Caasimadda dalkan yarina waa Sao Tome. Waxaa dalkan si gaara loogu yaqaanaa dabeecaddiisa cajiibka ah. Waxaa ku yaala kaymo roobaad cagaaran, buuro, falkaanooyin iyo biyo-dhacyo qurux badan, iyo xeebo ciid cad leh oo biyo buluugay ku hareeraysan yihiin. Waxaa kaloo uu how yahay noocyo badan oo shimbiro iyo dhir ah oo aan laga heli karin meel kale oo dunida ah. Dhaqaalaha dalkani waxa uu inta badan ku tiirsan yahay dalxiiska, kalluumaysiga iyo beerashada kookaha. Xataa wakhti hore, Sao Tome and Principe waxay ka mid ahay dalalka ugu waaweyn ee soo saara kookaha tayada sare leh. Inkastoo uu yahay dal yar, haddana quruxdiisa dabiiciga iyo deganaanshihiisa wanaagsan ayaa sabab u noqday in loo bixiyo luulka qarsoon ee badweynta Atlantiga. Haddaba haddii aad jeceshahay xeebo nadiif ah, kaymo cagaaran iyo muuqaallo dabiici ah oo aan weli hore loo arag, Sao Tome and Principe waa meel mudan in la booqdo. Waa haddii Ilaahay kuu fududeeyey safarka iyo socdaalka adduunka. Qaaradda Afrika waa qaarad hodana, waxayna leedahay gaar ahaan dhowr jasiiradood oo noocan oo kale ah oo aadan magacooda aqoon, oo intooda badan ku yaala agagaarka badweynta Hindiya iyo badweynta Atlantika, oo qaniya oo dalxiiska iyo quruxda dabiiciga aad ugu wanaagsan. Marka Sao Tomena meelaha ayay ka mid tahay. Qaaradda Afrika waa qaarad qani ku ah dhinaca bilicda deegaanka, xeebaha quruxda badan iyo nooc walba iyo dhinaca macdantaba xataa, laakiin dadkeedii ayaan aaminsanayn ayaa la sheegaa. Haddaba weligaa hore ma u maqashay jasiiraddan amba labadan jasiiradood ee dalka ee la yidhaaha Sao Tome? Mise waa markii kugu horreysay aad maqasho Sao Tome? Dhammaantiin waan salaamay.